Daynkan na lagu leeyahay sanadkii 1 trilyanna iska dhiibi karnaabuu qalin kusoo duugay. Halkii trilyan ayaa laga rabaa ninka hadda xukunka haya. Sidee buu ku dhiibi karaa cashuurta inuu kordhiyo? Cashuurta hadduu kordhiyo, maxaa imaan kara? Mudaharaad, fawduu geli karaa dalka, soomaan? Haa, fawdadaasi sideen uga gaashaantaa? Waa marka uu u yeeranayo tallaabooyinkan oo dhan intuusan qaadin Iiraan. Iiraan markay soo degtay, Maraykan mi ahaa Ruutow annagaa noo casuuman tahay. Madaxweyne Afrikaan ah si aan sanadkan White Houseka loogu casuumin ayaa loogu casuumay, ma arkayse, White Houseka William Ruto. Markhaatina waa ka ahaydeen. Waana kan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu yidhi: fariinta aan macnihii rabo Maraykanka inaan gaarsiiyo, aniga toos White Houseka la igama qaabilaye, William Ruto wow ii qaad, because William Ruto siyaasi uu ahaa, diblomaasiyaduu bartay, khatar buu ahaa, jarta loo dhigay wuu fahmayaa, istaakolada loo dhigay wuu fahmayaa, waxbuu bislaystay, qaaliyuu iska dhigay. White Houseka lagu casuumay. Marka niyow, adiga intaad baxsan lahayd, waddamadii Africa way naga baxsadeen ee macnihii ninkan Abina wuu naga sii baxsaday, BRICS hadda macnihii codsigiisa u dirsaday. Adiga ma ahanoo haa, macnihii bal adigaba wakiil noo noqo. Etoobiya markii hore wakiil ka ahaan jirta Geeska Afrika, soomaan? Maya, adiga wakiil noo noqo waay. Marka wakiil maa noqon ahaa, waxaa helaya daynaa lagu leeyahay. William Ruto yacni doorashadan soo socotaa inuusan tartamin oo lagu mashquuliyo daynkan wuu ogaaday, soomaan? Doorashada dambe si uu fursad ugu heli karo waa inuu gaashaan buur helaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Can you understand? Diblomaasiyadda khatar waay, nolosha siyaasaddana way culus tahay, in badan baan la noolnahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka William Ruto markuu baxay, White Houseka la geeyey, adduunkii dhanaa soo fiiriyey, kontaraada la siiyey. Maxay tahay kontaraadaasi? Ciidamada Soomaaliya tegi doona ATMIS markay baxdo oo atooraha lugeeya uu qoran doono, adigaa qoraaya, adiga ayaa CV-ga Soomaaliya kaa sugaynaa, warbixinnada Soomaaliya adaan kaa sugaynaa. Isagaa qandaraaska la siiyey, la siiyey, la siiyey, la siiyey. Ma la siiyey? Haa, okay. Buuruu ku tiirsan yahay, soomaan? Haa. Already cashuurtiiuu ku daray, baarlamaankuu geeyey. Ma ku daray? Haa, waa lagu bilaabay. Okay, mudaharaadka ma shacabkaa iskooda u mudaharaadaya? Shacabka qaar innocentisa way jiraan oo mudaharaadka macnihi cashuurtan iska diidan oo bolomikada raacaya iyo fawdada, laakiin BRICS-a ku jirta, Ruush iyo Shiine ayaa iyaguna macnihii gacan qarsoon dadka mudaharaadaya abaabulka wata. Waxaana u malaynayaa media inaad ka aragteen dad calanka Ruushkaa wata. Maxaa isu keenay calanka Ruushka iyo mudaharaad ka dhacaya Kenya oo cashuur in la kordhiyo lagu diidan yahay? Maxaa isu keeni karaa? Hadda waa fahamta, soomaan? Kuwii calanka Ruushka watay aragtidaa lagu tooganayay, nag nag waa la toogta. Maanta waa shacab mudaharaadaya, calanka Ruushka dadka soo qaatay, nag nag nag, aragtidaa lagu tooganaya. Yaa ku dagaalamaya marka? Yaa toogtay kuwa calanka Ruushka wata? Yaa toogtay? William Ruto maa toogtay? Maya. Yaa ku dagaalamaya meesha? Warsaw iyo NATO. Marka warka uu ku dhacay, soo maa? Waa Ukraine oo kale, waa Kenya. Hadda ka hor aan kuu sheegay. Marka waxaan ku dhahay Africa waa lagu dagaalamaya, waa lagu tartamaya. Dagaalkaasi waa kan Xuutiyiinta hadda, waa kan, ma arkayse, badda soo gaaray. Kenya waxaa ku dagaalamaya, ma arkayse, macnihii Waarso iyo Naataa ku dagaalamaya. Haddaad macnihii saxafi aad tahay, diblomaasiyadda aad shiishay oo macnihii adduunka siduu u socda aad la socotid, waa sidaas. Marka waxaan rabay dadkayga Soomaalida ah, Afrikaanka oo dhan walaalaynu nahay, laakiin dadkayga Soomaalida inaan u digo. Labaa iga qusaysa.
Kow, meeshaasi dad Soomaaliya ku nool oo ka tirsan Kenya oo qabiil walba leh. Soomaaliya haddaan ku dhaho inaan kuu kala qaado, adi ha doonin. Hawiyaa ku nool oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Daarood baa ku nool, waa kuu kala sarifaa. Digil iyo Miriflaa ku nool, Danwadaag baa ku nool oo Soomaali Kenyaan ah, Dir baa ku nool, May iyo Maxaa baa ku nool. Kow, kuwa meeshaasay degan yihiin Soomaali Kenya waa oo dalkaasi hadduu burburana macnihii waxbay ku leeyihiin, hadduu dhisnaadana waxbay ku leeyihiin, siyaasadday ka mid yihiin. Qaarna waxaa weeye shanta qaaradood, xataa kuwii gudaha lacagta kala cararay meeshaasay la tageen madax iyo majaba, oo macnihii dukaamaan dhisannay, guryaan dhisannay, hanti baan gashannay. Meeshaasi fawdo hadday ka dhacdo, baangada laysu soo qaato sida maanta dhacday oo kale, qiyaas 100 dukaan Soomaalida keliya, 100 dukaan ayaa la sheegay in la jabsaday maantay Soomaali leedahay, oo aaggan Yusra iyo ma arkayse macnihii Lubuli meesha la yidhaahdo iyo meesha macnihii supermarketkan wey CBD la bililiqaystay oo idaacadaha aad ka arkayseen. Imisa hantibaa khasaartay maantay? Macnihii Kenyaanka kale marka laga yimaado, Soomaalida keli ah imisaa khasaartay? Okay, maxaan marka digayaa? Waxaan digayaa maadaama dukaamo kale oo aad u fara badan ay noo dahan yihiin hadda oo aan la taaban oo ay noo dahan yihiin, arrintana ma arkaysa Islii weli aan soo gaarin jabsashada, oo haddana emergency security la soo rogay. Haddaa bannaanka isku baxdid, mudaharaad Waarse iyo NATO ay meesha isku hayaan, haddaa ku dhex dhunto oo madaxa lagu fujiyo, waa adigaa naftaada waayey. Xataa Kenyaanka nafsadooda shacabka ah qaar waa daacadaan ku dhahay, laakiin mudaharaadka waxaa gadaal ka soo riixaya BRICS, waxa wax tooganayana waa NATO. Marka ha ku dhex dhumina idinka, guryihiinna gala. Hantidaasi ma arkayse macnihii Allay leedahay, macnihii haddii la boobana sida dadka kalea ku jirtaan. Awalaa khaldoonteen, dalkiinnii Soomaaliya ayaa diideen inaad dhisataan, oo ma arkayse dhismahana wuxuu ku yimaadaa nabad. Haddii aad i nabadgelin weyday, aan ku nabadgelin waayey, aad nabadgelin weyday, ay ku nabadgelin weyday, aan isnabadgelin weynay, islaamnimo annagoo sheeganayna. Nebi Maxamed "Aslim taslim" buu yidhi. Macnihii Islaam waa nabadgelaysaa. Aslim taslim macnaheedu waxaa weeye islaamnimadu adiguna nabad bay ku siinaysaa, qofka kalena nabadgeliyay siinaysaa. Macnaheedu maan islaamnimadu adiga in nabadgelyo ay ku siiso, qofka kalena aanu kaa nabadgelin. Marka annagaa diidnay in aan macnihii isnabadgelinno. Nabadda ayaa barwaaqo walbana horseeda. Marka nabad ay jirto, waxaa weeye shidaal baa la soo saari karaa, ganacsi baa la samayn karaa, biriijyo ama buundooyin dalcadaa la dhisi karaa, hanti walbaa la samayn karaa. Taajirnimadu waxaa weeye ma arkayse macnihii waa nabad. Jannada haddii nabad aan jirin, maxaa ku abaalmaraysaa? Maxaa ma arkayse macnihii see u seexanaysaa? Naarta ma nabad baa taalla? Maya, nabad ma taalle. Ee naarta xanuunka waxaa keenaya waa nabad la'aan. Naftaadii ma nabadgelayso, ma arkayse macnihii jirkaaga ma nabadgelaayo, laakiin jannada jirkaaga iyo naftaadaa nabadgelaya soomaan. Marka Qur-aankana in badan buu ku sheegay nabad. Haddii nabad ay jirto, nolol waa suuragal meel walba. Waddamo waxaa jira bad aan lahayn, webi aan lahayn. Anigu waxaan tegey waddamo badan oo lockdown ah, waxba aan jirin. Yurubta bari oo kale waxba ma yaalaan, waxaa weeye waa dhagaxaan, xataa beero ma leh, haddana nabad bay ku nool yihiin. Waa bad male oo ma arkaysa macnihii beero male, khayraad male, eber, haddana nabaddaasay ku nool yihiin. Annagana dahabaan haysannaa, badaan haysannaa, webiyaan haysannaa. Kenyana waxaa weeye hantideenna waa geysanaynaa. Tanzania xataa madaxweynaheennii dalkiisi kuma kalsoona, dhulka wuu beecin, Tanzaniya ku shubi, Kenya ku shubi, Gabonu ku shubi, South Africa ku shubi. Soomaalidu maalin walba waxay dhahdaa South Africa waana lagu dilaa, dhagaxaana lagu dilaa, waana lagu gubaa, haddana kama soo dhammaadaan. Dalkiina waa dhisan weynay oo dhismaha nabadda ayaa ka horraysa. Nabaddii waan isu diidnay. Magaalo marka la joogana xabaddiyaa la isu haystaa, haddii baadiye la joogana banka cidlada ah, gabadanada gabaahiir waan islaynaynaa. Hadda waxaa u dambeeyey Sure iyo Mareexaan.
Meel bannaan ah ayay isku baabi'iyeen. Macnihii taraag dhul waa Ceelgaras iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, Murusade iyo Habargidir waxba iskama reebin shalay. Sacad iyo Leelkase, Bandiiradley waa ban gelgelimo waay, beer kuma taallo, qaradameer xataa kama baxo, Digil falfaliira kama baxdo. Goldogob ilaa iyo inta u dhexaysa baabah saqiirada la iska dilaa. Marka annagaa nabadda diid. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, nimayow, hantidan aanu dhigayno dibadda, dibadda hanti waa la maalgashan karaa sida caadada ay tahay, laakiin waa marka hore dalkaaga the first priority, macnihi dalkeenna inaan dhisanno, nabad aan qaadanno. Marka statekeenna uu noo dhisan yahay, markaasi kadib haddana dibadda waan maalgashan karnaa. Laakiin dalkii aan dayacnay, markaasi waxaanu maalgelinaynaa dal shisheeye. Haddii waxaaga lagaa qaato, xataa dowlad la xisaabtamaysaa dalkaasi ma jir, ma haysatid. Adduunka fiiri, dadka shisheeyaha ah marka waddan kale ay tagaan, isla markii hadda maaragtay Israa'iil markii iyo Xamaas ay isdagaaleen, dad sanaan baa jiray meeshaan Xamaas, macnihii diyaarado deg degaa loo diray. Poland diyaaraday diratay, dadkeedu way la soo baxday. Yacni lama diidana dal shisheeye in la maalgashado, laakiin waa inaad leedahay dowlad, waa inaad dalkaaga uu kuu dhisan yahay. Laakiin annaga dalkeennii waa soo gubnay, dal kaleaan dhisaynaa. Okay, shisheeyaha kula jooga dalka shisheeye aad joogtid, haddii burbur uu yimaado waddankaasi, qolo walba dowlad, macnihii qolo walba dowladdeeda diyaaraday usoo dirsan, hantida qof walba uu ku leeyahay macnihii dowladdooda ayay soo marsiinayaan. Ani hantiga intaas iga taalla, waa lala xisaabtamaa dowladdaas hadhowdii haddii macnihii. Laakiin annaga fiiri, maantay hadda haddii la yidhaahdo Kenya ajanabiga ha ka bax, haddii la yidhaahdo way burburtay. Maraykan diyaaraduu usoo dirsan dadkiisii, Ingiriis dadkiisii, Nigeria dadkeeda, Hindiya, Imaaraad, Qatar, Bakistan, Iiraan, macnihi Norway, Sweden, kulli. Laakiin Soomaali dowladee haddii wax loo gurmanayo, kuwii Libiya macnihii ee 10 sano ku jiray ama 5 sano ku jiray oo xabsiyada macnihii qaar Tanzania ku jira, oo iyagoo Soomaalida masaakiinta tahriibaya, oo xataa xabsiyada rag iyo dumarba waa lagu farxumeeya. Hadda qaarkood bacyaa lagu dhalaaliyaa, lacag keen waryaa, tas bac inta la shido ayaa loo gurman lahaa. Dowladdii gurman lahayd qubuurayba faagaysaaye, lafahay la baxaysaabe, ma og tahay taas? Marka yacni horta dagaalka Kenya dagaal caadiyo dowladda intay cashuur isaga darsatay, ma arkayse, markaas kadib shacab ay mudaaraadeen maahan. Dagaa macnihi dowladda inay cashuurta ku darto waa laga shaqeeyey. Dowladdii ka horreysay oo ninkan ay ishayeen ayaa ka shaqaysay, isbaaray u.